Jabuuti raalli kama aha in Somaliland dhisato. Weligeed cadowgana way ahayd, cadaawadda ay hayaanna waa mid waxaa la yidhaha dadka Somaliland baa lala dagaalamay. Dadka Somaliland lama dagaalamay, runta lagama xishoodo. Isaaq baa lala dagaalamayay oo la dabar goynayey oo la doonayay dalka dowladdii Maxamed Siyaad Barre militarigahay ay doonaya ka tirtiraan dadka oo gobolladii deganaayeen oo dhan dad kale lagu beerayey, nationality, waraaqdii dhalashadii, kaadhkii la siinayey, iyana loogu talagalay in waddankaba laga waayo. Anugu waxaan u arkaa inayna maaragtay Jabuuti Somaliland cadaawadday u haysa inayna waxba kala hadhayn waxay kula dagaalami karto. Hadday jabhad samaysana iyagu bay u darantay. Maantana waxaa taagan sidii 60kii khiyaamadii u dhacday mid ka xun maantana in la wado. Maxamed Siyaad Barre waxa dowladdiisii riday wuxuu la coloobay Isaaq. Colaadda Isaaq lagama faa'iido, wallahina laga faa'iido, waa sheegay, waa lagu baabaa. Madaxweynuhu ka afgabaadsado wuxuu yidhi wixii ka soo baxa waynu arki doonaa, arki doontaa taas. Dee waxay loo seexan maayo tala hadday taa qaadan mid ka daran baa la qaadaya. Jamhadaa lagu abuuri karaa oo meel ay maraan la Etoobiya. Marka Etoobiya lama odhan jiray, Abasinia la odhan jiray. In yaroo Abyssinian state kingdom, boqortooyada Abasinia oo Goonjar iyo Goodam, labadaa gobol ee Amxaarada iyo Eritrea, intaasaa Abasinia la odhan jiray. Etoobiya waxaa loo bixiyey markii dambe ee dhulka Oromada loo qabtay, ee qowmiyadaha koonfurta ee galbeedka ee dhan walba ay ku faafeen. Dagaalkii labaad kadib baa Etoobiya loo bixiyey. Horta halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Jumhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo ummadda magaca Soomaaliyeed wadaagto o dhan. Ma odhanayo ummadda af Soomaaliya ku hadasha, laakiin ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtay. Soomaali waa dad walaalada, gumaysi baa qaybiyey. Somalilandna waan salaamaya, Soomaali, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddaan taa uga gudbo, waxaan leeyahay ummadda Somaliland baan ku horeynayaa. Waxaan idiin soo jeedinaya haddaad tihiin dadka Somaliland, marxalad baynu ku jiraa maanta adag oo cadow badan oo xaasidnimo waddo ay dagaal inagu hayaan. Marka waxaynu kaga bixi karaynaa taa inagoo midaysan oo midnimo waddankeena Somaliland nahay. Soomaali dee inagu 60kii waxaynu u tagnay Xamar, aynu qarannimadeenna u sadqaynay, iyadoo 35, 36, 35 dalina aqoonsadeen, shanta dowladood ee veto powerkali ku jiraan UN-ka aynu aqoonsaday, ayaynu haddana diidnaynu Xamar geyni. Taasina waxaa u sabab ahayd dhulkii Hawd and Reserved Area la odhan jiray oo 1954kii Etoobiya lagu wareejiyey, 55kiina gacanta loo geliyey, ayaa dadku meer doorsoomay. Weer cad baa waaga carruur baan ahaa, weer cad baa madaxa lagu wada xidhay. Marka dhulkiisii loo soo celiyo waa in Soomaali la midoobo shuruud la'aan. Taasaa keentay. Taasina waxay keentay wax walba in aan cidibayna dhegeysan. Laba goor ba Aadan Cadde soo celiyey, waa laba qaawan isma qaaday, dowladdiina samaysta, anana taayadaa samaysano. Innagaa diidnay. Nimankii tegey Cigaal iyo ragga waa la dili gaaray, adaa qaladay, maxaad u soo noqotay, maad raacdi? Marka dee waxay noqdeen shuruud la'aan in la isku raaco. Markii midnimadii timid, madaxweyne bay qaateen, ra-iisul wasaare bay qaateen, wasiirkii arrimaha gudahay qaateen, wasiirkii dibadday qaateen, taliyayaashii ciidamaday qaateen, waxaa wasaaradihii muhiimka, maaliyadda, wax walba way qaateen. Ciidan may lahayn, military police bay lahayn, bilayskana way qaybiyeen, military police bay u qaybiyeen. Darajadii alufle ilaa generaalla way dalacsiiyeen. Baarlamaankoodu wuxuu ahaa 60, 60kii 90 bay ka dhigteen. Military oromaylena 200,000 oo nin oo Cali Boobaya ay u bixiyeen, oo dee gobonnimada maalintii intaan calankaba la qaadan, bisha Abril 12keed oo maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la xuso, ayaa Cali Boobayaha la qoray 2000 ee nin. Innagu intaa waynu daawanaynuuni. Markii 60ka baaloorka ku darsadeen 30ka ee 90 ka dhigtay, waxba kumaynaan darsan. Markay ciidamadoodii dalacsiiyeen genaraal ilaa alufle, innagu ciidankeenni maynaan dalacsiin. Marka wax walba waxaynu qabsanay ma jirin, dad meesha iska tagumaynu hayn. Taana waxa u sababay kala qaybsanaanteena, innagaa kala qaybsanaan oo isu quuri lahaa oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hogaaminayey Somaliland loo diiday ficiltan dhexdeenna inuu ra-iisul wasaare noqdo. Qallooco halkaasuu ku yimi. Marka waxaan leeyahay maantana dagaalkaa 60ka aynu ku qaldannay, dee istakfirullankana waatii 1991kii Burco lagu soo celiyey, reinstating, dib u soo waanu goonaanu u taaganay maaha, qarannimadii baanu la soo celiyey.
Marka annagu SNM amba wixii lala dagaalamay, waxaa la yidhaha dadka Somaliland baa lala dagaalamay. Dadka Somaliland lama dagaalamin, runta lagama xishoodo. Isaaq baa lala dagaalamayey oo la dabar goynayey oo la doonayay dalka dowladdii Maxamed Siyaad Barre militarigahay ay doonaya ka tirtiraan dadka, oo gobolladii deganaayeen oo dhan dad kale lagu beerayey, nationality, waraaqdii dhalashadii, kaadhkii la siinayey, iyana loogu talagalay in waddankaba laga waayo. Laakiin tii allayna ku noqon, halgan baa la galay adag, de waa tii la dowladdii la riday. Waxaan annagu markaas soo goosanay markaan Isaaq le SNM dee dad ku jiray way jireen, xubno ku jiray oo ummadaha kale ah, laakiin waxaanu soo goynay dadkii Soomaaliyada la isku diray ay naga soo horjeedeen, nala dagaalamayey, inaynu saamaxno, iyana saamaxaadaynu weydiisanay, naba dhib baynu gaarsiin oo qaarkood oo la dagaalamay. Marka inaynu issaamaxno. Markii halka qabtay shirkii waxaa la qabtay Berbera, waxaa la yidhi waar gacalkii aan maqnaan jiray geelbu way soo ololaa, nabad baa la qaatay. Dabeedna waxaa la shir halkan lagu qabtay oo SNMta dadkii taageeraya u gaar ahayd, kaana qodobaa lagu gaadhay. Dabeedna shirkii Burcaa la isugu tegey in la soo celiyo Somaliland. Marka tii go'aankaa la gaadhay haddana markii dambe waa la dafiray. Waxaa la yidhi mabaanaan ogeyn, waxba kumaanaan lahayn taas, waana waxyaalaha qaladku keenayo ee reer baa meesha afduubayay. Waxaa ka dambeeyey shirkii Boorame. Boorame waxaa lagu qaybsaday power sharing, oo Isaaqoo beesha ugu badnay ay qaataan madaxweynaha, Dhulbahanta oo lambartuuga aydna qaataan madaxweyne ku-xigeen amba prime minister, kolba kii nidaamku noqdo. Way diideen oo runtii Cali Khaliif oo diiday, Allah u naxariisto, mege buu ka tegey, kusii dheeraan maayo. Maantana waxaa taagan sidii 60kii khiyaamadii u dhacday mid ka xun maantana in la wado, oo magaca waaga waxaa laga ilaalinayey Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa uu yidhi gobollada dhexay ka bilaabantay ee xoreynta Cali Mahdi Maxamed. Xasan Sheekh Maxamuud iminka wuxuu yidhi waxaa israacay 60kii gobolka waqooyiga gobollada koonfureed. Wuxuu afka ka dhowrayaa dal Somaliland la yidhaha inuu jiray oo maam le political maam adduunka. Dalkii waxaa ugu horreeyey qaaradda Africa ee saddex dal, laba dalun bay naga horreeyey maam yeesha, maamkan siyaasiga ah, dalka South Africa iyo maxaan ku lehay Masar, Etoobiya. Marka Etoobiya lama odhan jiray, Abasinia la odhan jiray, in yaroo Abyssinian state kingdom, boqortooyada Abasinia oo Goonjar iyo Goodam, labadaa gobol ee Amxaarada iyo Eritrea, intaasaa Abasinia la odhan jiray. Etoobiya waxaa loo bixiyey markii dambe ee dhulka Oromada loo qabtay, ee qowmiyadaha koonfurta ee galbeedka ee dhan walba ay ku faafeen. Dagaalkii labaad kadib baa Etoobiya loo bixiyey. Marka halkiibu maanta isna tii Cali Mahdi ku hadlay oo kale oo yidhi gobollada dhexe ay ka bilaabatay 60kii, isna wuxuu maanta yidhi waxaa gobol waqooyi iyo gobol koonfureed baa midoobay, oo Somalilandnimadiibuu dafiraya. Midka kale walaalnimuu sheegaya. Walaalnimo markaad doonayso ama dad midnimo ka doonayso, dee colaad iyo dagaalnimo lagagama doono iyo maxaan ku idhaahdaaye cadaadis. Waa inaad tustaa dadkii wuxuu qaadan karo. Dhiig baan daadinayaa buu. Dhiig marka la daadiyo dee waa lagu kala tegaya. Suudaan baa dagaalantay koonfurta iyo waqooyiga, dhiig badan baa daatay, way kala goyeen, laba dowlad bay noqdeen. Etoobiya, Eritrea ayaa muddo badan dagaalamayay inado way ka go-een, dhiig badan baa ku daatay, way kala go-een. Bangaladesh iyo Bakistan oo East Bakistan, Bangaladesh ayaa dagaalamay, dhiig badan rugtaa, way kala go-een, laba dal bay noqdeen. Miishii dhiig ku daataa waxay noqotaa aakhirka ay ku dhammaataa inay dadkaasi kala tagaan, waayo dad isnacay weeye. Marka hadduu doonayo wanaag, Somaliland meelaha ay gashay MOU-ga laga qaylinaya, uu leeyahay dhul xabasheed, dhul xabash Amxaaraa la siiyey. Adeer, adigaa maanta jabhada oo la dagaalamaya dowladdan Abiy Axmed, ninka Oromadii madaxda ka yahay, xitaa dadkii ma kala garanayaan, ayaa Berbere la siiyey. Dee adaa ku qasbay. Aqoonsi bay Somaliland doonaysaa. Aqoonsigii walaalnimada haddaad ogolaan weyday, haddaad aqoonsato dee laba daloo walaala sidaa Jabuuti walaal aad u leeday ayuunbaa tanna u noqon lahayd oo iskaashada ayaad noqon lahayd, laakiin waa garan weyde. Marka waxaan leeyahay waxba ka qaadi maysaa Somaliland. Xaasidnimada aa wadaan idinkuma idin xuntee, ka daaya. Wadoqoni way qufacdeen, meel laga raacina ma garato. Xumaantii aa ka gasheen ummadda ayaa ilaa hadda Ilaahay idin karbaasha hagaagi weyday. Annagu waa idin ducaynanaa, maantana ma hagaagaysaan.
Maalmahan waxaa hadalan ka taagneed xiriirkii Somaliland iyo Jabuuti oo xumaaday.
Iyo jabhado la sheegay inay Jabuuti kaga dhawaaqeen inay Somaliland kaga soo horjeedaan. Arrimahaasi madaxweyne waa ka hadlay, mas'uuliyiin kala duwan waa ka hadlay, Jabuuti dhinaceeda waa ka hadashay. Adiga maxaa kaaga baxay?
Aniga dee waxba inooma kala qarsado, dad gogol ku wada fadhiyaannahay. Jabuuti raalli kama aha in Somaliland dhisato. Weligeed cadowgana way ahayd, cadaawadda ay hayaanna waa mid dane dhaqaale ku qasbayaan. Waxaa maskaxdooda ka dhaadhacsan haddii Berberi hirgasho oo way hirgashay ay hagaagto ama ay Somaliland dowlad noqoto in Jabuuti aad baaba'aysaan oo idaan ku noolaan karin meeshii. Waayo dekeddaa Jabuuti wixii ka soo baxa ayay Jabuuti oo dhan dadkeeda joogeen iyo dowladdeeduba wax caawimo dibadda ayay marti u yihiin. Saldhigyadaa badan ay bixiyeen inay dhaqaale ka helaan bay doonayeen. Marka anugu waxaan u arkaa inayna maaragtay Jabuuti Somaliland cadaawadday u haysa inayna waxba kala hadhayn waxay kula dagaalami karto. Hadday jabhad samaysana iyagu bay u darantay oo madaxweynuhu ka afgabaadsado, wuxuu yidhi wixii ka soo baxa waynu arki doonaa, arki doontaa taas. Dee waxay loo seexan maayo tala hadday taa qaadan mid ka daran baa la qaadaya. Jabhadaa lagu abuuri karaa oo meel ay maraan la. Marka waxaan leeyahay waa nasiib daro oo inagoo dal iyo dad ba isugu xigna iyo inaan dagaalamayna. Walaalnimadaa soo celiya Jabuuti ee garta oo madaxda Jabuuti ee garta oo Ismaaciil Cumar Geelle kow ka yahay, walaalnimada garo oo xididtinimada garo oo waxaa laysu yahay garo oo derisnimada garo oo jooji cadaawadda aad ku hayso Somaliland iyo nolosheeda, iyayna wax noqotay inaad kasoo horjeedo.
Xaaladuhu hadday sidan sii socdaan ay sii cakirnaan, xidhiidhka Somaliland iyo Jabuutina uu sidaas yahay, maxaa ka dhalan kara waqtiga?
Waxaa ka dhalan karaa runtii dhibaato waa ka imanaysaa, laakiin dhibaatada ugu badan Jabuuti bay ku imanaysaa aniga siday igu muuqato.
Sabab?
Sabab waxa weeyaan waa dal aada u yar, cadow badan bay leeyihiin. Dalkay ku tiirsanaayeen ee noloshooduba ku xidhnayd ayay la coloobeen oo Itoobiya. Haddaba halkii aad tuubadaad shaqaysay markaad tiraa guntaa laga gooyey, maxaad ku noolaanaysa? Biyaha iyo khudaarta iyo waxay ugu yimaadaan Itoobiya. Xaggeennana waa meeshay kusoo xagaabaxaan ay yimaadaan ubadkoodii haweenkooda hanfiga ah ay ka keenaan. Weliba markay doorasho timaado Gabiil iyo Berbere iyo Boorame loogaga qaado, Gabiil iyo Boorame iyo Hargeysaba dadka laga gure Ismaaciil looga footeeyo weliba wey. Ilaa heerkaasay inagu wanaagga u haynaa. Laakiin waxa weeya nin labadii meelood noloshiisa ku xidhnayd Somaliland iyo Itoobiyaba labadiiba la dagaalamaya. Daba nin geedku saaraa salka ka goynaya, geedku fushalaa gunta ka goynaya.
Somaliland baynu dib ugu soo noqon doonaa. Sanadkan waxaa la filaya in doorashooyinkii madaxtooyadii ururadu ay dhacaan sida loo qorsheeyey, laakiin ilaa hadda waxaa jira hadallo kala duwan oo kasoo baxayo qaabka loo gelayo, qaabkii isha oo kale, muddada commissionka haystaan, diyaar garowga. Su-aasheeda waxay tahay, maadaama tahay khabiir dhinaca doorashooyinka muddo dee kasoo shaqeeyey oo xoogaal u ah, bal waqtiga commissionka haystaan, qaabka loo gelayo markaad eegto, diyaar garowga soo socdo, maxaa kaaga baxay? Xilligan doorasho ma dhacaysaa bay kula tahay?
Intaanan taa doorashada ugelin hal qodob baan doonaya ka horreysiiyo. Waxaan daawanayay xalayto TV-gaan ka daawanayey odayaasha hogaaminta dhaqanka iyo salaadiinta amba boqorrada iyo waxgaradka labada beelood ee Garxajis iyo Habar Jeclo oo runtii munaasabad aan ku farxay ay ku qabteen Hotel Ambassador, oo qaladkii waagii dhacay ee nimankii Gacan Libaax galay ee jawaabta sheegtay ee laayey nimankii ciidanka ahaa, dhibtii iyo dhibaatadii ay geysteen, madaxweynuhu hore uga hadlay uu yihi magtii waa in la bixiyaa. Nimankii ay shalayto halkaa ku bixiyeen lacagtii $500,000 oo la siiyey dadkii dhintay magtoodii iyo $50,000 oo ah raggii buulayn lagu buulaynayo kuwii dhaawac ahaa inta la xaqayo. Hadhow marka la xaqo xaqooda nin waliba wuxuu yeesho waa la siinaya ee buullay uga dhigeen amba baanasho in lagu baanto. Marka odayaasha iyo madaxdaas hambalyaan u diraya. Waxaan intaa raacinaya, walaalayaal, dhibaatada ayna gaadhay dagaalaha ka dhacay Somaliland aan loo baahnayn, dagaalo lasoo waariyey bay ahayd. Cadowga Somaliland reer Laascaanoodna kumay talagelin, Somaliland bay haayeen, waa lagu soo dhex tuuray. Proxy war baa ama dagaal dibadda laga soo xawilay oo sidii huwanta loo yidhi huwan badan oo isxambaarsan oo argagixisa ku dhex jirto oo qabiil reer magac qabiil kuwa ku dagaalamaya oo Somaliland group G21 kuwa la yidhaahdo ay dabada ka wadeen, Faarax Macalin iyo noocaasa iyo Farmaajo iyo ayaa dagaalka riday. Markaa dagaal nasiib darro ahaa. Marka waxaan filayaa Anigu lagama quusto naxariista Alleh. Dadku waa dadaan kala maarmin, dal ka dhexeeyo. Waxaan leeyahay odayaashaas arrintaa aad daweyseen waa idinku hambalyaynaya. Tan kalena si dabiib loogu heli lahaa innagoo midaysan aan gallo galaan idin leeyahay. Innaga waxay dhexdeennaana sidaa u heshiiseen gacanta Somaliland koona ilaa koone, Lawi Cadda ilaa halka ugu dambaysa Qow ee Boosaaso agteeda inta degdegaanka ah amba Warsageli ayagu baa leeyahay xaggana Ciise in iskaashadaan ay gacanta isqabsadaan. Ilaa Soomaali gumaysi baa qaybiyey, innagu ismaynaa qaybin. Afartii kale mid waliba sideedii ayay isu ogol yihiin. De innaga caqliga laynagama hadin oo balaaya inaguma dhex jirtee, shaydaankaan iska naaro haddaynu inta Somaliland ku nool oo Jabuuti dee Canfaro oo kala duwan yihiin oo laba qowmiyood kala yihiin bay wada nool yihiin oo dowladu wadaagi oo Faransiis baa israaciyey. Etoobiya waa ummado badan baa ku nool oo kala duwan, iyana ilaa qowmiyado fara badan. Marka iyana dowladdooday wada ilaashanaya. Soomaalidu qayb weyn bay ku leedahay oo maxaan ku leeyahay lambar 3-ga ayaynu ka nahay xagga populationka, dalkana qaybta labaad baynu, xubinta labaad baynu ka nahay. Iyana halkoodii baa loo daayey. Kenya kuwii raacsanaa Faarax Macalinkaasi ka mid yihiin, Kenya loo daayey. Waa wasiirka Aadan Barre Ducaale, waa wasiirka gaashaandhiga. Faarax ninka la yidhaa Nurudiin Xaaji waa madaxa security-ga Kenya oo dhan. Dee iyagaa haysta, waa abtiyaashay, waa ogaadeen, iyagaa ka taliya Kenya. Marka inay sidaa Kenya ay ugu raacsan yihiin, nolol Kenya Kenyana ula wadaagayaan Faarax Macalin iyo wixii la noocay, waa inay gartaan Somaliland ay isku mid tahay oo ina Daarood iyo Irir iyo Dirir iyo ayna u kala qaybin, oo Soomaali intii dan israacisayba dee aynu danteenna wada qabsano oo laga daayo kuwa dibaduhuna inay fidmo ka abuuraan meel hagaagsan. Meesha quran nabadgelyan jirto, dimuqraadi jirto, doorasho jirto, nolol iyo soo kabasho, dal baaba'ay oo revival dib u soo noolaaday oo dib u dhismay. Maalintii Hargeysa aanu qabannay waxaanu taaran ku wareejino meelaha daawadaha laga dhigo oo adduunka hadhow hala daawado, dadkana meel kale aan dejino. Laakiin dadkaa nagu simi waayo, qof waliba daaradiisii ayuunba ku dhacay. Marka waxaan leeyahay waa qof la dhintay oo lasoo nooleeyey. Marka waxaan leeyahay war Somaliland way dhisantay, xumaana waxa kaga doonina. Haddaa ka qaadaan Maxamed Siyaad Barre waxa dowladdiisii ridi wuxuu la coloobay Isaaq. Colaadda Isaaq lagama faa'iido, wallahina laga faa'iido, waa sheegaya, waa lagu baabaa. Haddaa maanta Somaliland la colowdaan, Somaliland xubnaha kale oo idinkale ka gooye, galbeed barina ka gooye, waxaa la dagaalamaysa waa reerka magaca reer Sheekh Isxaaq sheegto. Haddaa la colowdaan waa eedeysaan, waayo waa daacad. Soomaalima dhan bay jecel yihiin, maslaxadday jecel yihiin, waa deeqsiyiin, waa geesiyaal, waa niman ogol wada noolaanta, waa dad ilbaxa xadaarad iyo le maaragtay baaxmistar iyo wax walba garanaya. Laakiin qodob bay leeyihin, fudayd. Fudaydkana haddii qofku si caatif wax ku raaci jiray, dee marka ilmaha dabka lagu dhejiyo wixii meesha wax ka soo gaadhay uu guro ka leexanaya. Maalinta aad xumaani timaado mid quray noqonaya, halka u jeestaana waa jiiray. Taa Xasan imaka dhabdhabkaa Soomaaliyeed inaa noqoto waan jecelay. War taa yaydaan galaafanin. Horta doorashada mas-uuliyaddooda waxaa le guddiga doorashada qaranka. Anigu guddoomiye ugu horreeya doorashadan ahaa. Doorasha waxay ku hagaagtaa daacadnimo in lagu qabto. Waxay ku hagaagtaa in laga ilaaliyo faragelin xagga xukuumadda ah, faragelin aan sharci darra. Faragelin sharciyaa jirta oo haddii kumashigu wax qaldo, dee ninka saxa ee qabanaya waa madaxweynaha, guddi buu magacaabaya, isagaa markaa wixii qaladee jira wax ka qabanaya. Laakiin markay dano xisbiyo, madaxweynuhu xisbi yahay, kuwa kale mucaaradka xisbiya yihiin, waa in kumishigu u sinaadaa mucaaradii maxaafidba, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu wasiir yahay, hadduu yahay nin suuqa joogayba. Marka neutrality-ga amba dhexdhexaadnimada komishinku waa inuu ilaaliyaa. Waa qodobka koowaad wax ku hagaagaya. Ka labaad, waxay u baahan yihiin in la baahi tiro wixii awooda. Waa qodobka labaad ee ku xidhan. Dadkuna waxaa la gelinayaa. Qodobka saddexaad, waa in laga ilaaliyaa qabyaalad doorashada oo laga daaya xagga reeraha iminka la dhex wado, oo ree hebel haddaanu nahay kursigaasaanu doonayna, haddaanu weynana balaayaa dhacaysa. Taana ha laga daayo oo kursigu dee shakhsiyaadka hebel baa doonaya hala yidhahdo, laakiin ree hebel baa doonaya waa in laga daaya. Waa ree hebel la yidhaha ma hagaagayso. Soomaali waxaa qarriye baabiiyeyba waa qabyaaladda. Waagii Etoobiya qabsanaysay Melilig dalka, waxaa laga lahaa bartiraagu baa leeyey Herer bay deganaan, Wiilwaal Bartiriya waxaa dagaalamaya lahaa Xabashidii, waa la isku daawanayay. Dee dowlad iyo reer ma iskama celin karaan hadday Soomaalidu midowdo. Farda iyo qoryaynu haysanin markaa intaasoo kumaanku faras, iyana baqal iyo seef bay wateen iyo qori qori xun oo xabad keliyaalo jigra. Markii lasoo leefay Bartira, haddana Bursuug baa loo yimi, Arabkii Fayaanbiiro deganaa waa la dhameeyey. Haddana waxaa loo yimi Maalinguur, haddana waa lagu ilaaliyo Ogaadeenta galbeedka ugu xiga, waa la leefay. Haddana Abaskuul waa la leefay, ilaa markii ugu dambeeyey Ogaadeen inka kale la jiiday. Marka waxaan leeyahay qabyaaladdu iyo qaybsanaantu wata Soomaali baabisa halkaa dhigtay. Qabyaaladda aan iska dayno oo ha laga ilaaliyo iyo xisbiyada iyo doorashada in qabiil la soo geliyo, waayo cudur bay abuuraysaa qabyaaladdu. Waa qab iyo iil, qabku waa isla weyni, iilkuna waa xabaashii lagu dhacayay. Markaa qabyaalad faa'iido ma lehe, doorashada qabiilkaa laga ilaaliyo, cadaaladna lagu qabto. Intaasaan.
Markaad eegto muddada yare hadhe xilliga loo qoondeeyey doorashooyinka inay ku dhacaan iyo qalabkan la leeyahay waa lagu gelayaa ee indhaha, ma suurtagal ma tahay in qalabkaa lagu galo doorashooyinka?
Waxay ku xidhantahay komishigu hadday idhan waanu ku qabanaynaa, waa in lagu galaa, waayo qolada mucaaridkaa diidanan maqlay, gaar ahaan Waddani oo le ku geli mayno. Haddii muran sii socdana waktigii baa dhimanaya. Waxay markaa noqonaysaa waktigii haddii dee muran marka wax la diido waktiguu soconaya, saacaddii way dhacaysaa, jagt way soconaysaa minutkii. Marka waxay odhanaya kama gaadhsiin karayna doorashadii. Marka la yidhaha kama gaadhsiin karaynana, waxa imanaya waad garanaysa, waa kororsiimo. Si taa aan uga baaqsano waa in la ogolaaday. Sharci baa jidaynaya qodob ku jira guddiga doorashada, xeerka doorashada, in lagu galo eeriska amba isha buuda isha in lagu galo oo lagu eego qalabkii loogu talagalay. Marka xisbiga mucaaridkaa diiday, gaar ahaan Waddani baa diidayay. Faysal isagu u ogolaa, uu sheegay uu ogolyahay. Marka haddii arrinta ay diidaan, waa in lagu xisaabtaa in doorashadii waktigii dhacayo. Taa waxa hadday diidayaan diidmada sifa sharciga, sharci baa lagu bedelaa. Waa qodobkaa waxaa bedeli kara baarlamaanka. Baarlamaankana waxa majority-ga qolyaal mucaaridka ah, gaar ahaan Waddan iyo UCID ka soo jeeda. Marka iyagu inay qodobkaa bedelaan, intay fadhiistaan baarlamaanku yidhahaan qodobkaa meeshaanu ka saarnay oo laguma geli karo, maaragtay, waa in caadi lagu galaa oo qodobka ay bedelaan. Haddii kaa la bedelo oo sharci lagu bedelo, waa la geli karaa. Haddii kale waa qodob sharci oo dee lama ignore garayn karo oo lama diidi karo.
Waqtigiisana uu qaadanaya.
Dee haddii la diidana waqtigaa dhacaya. Ya, waa qodob sharci oo taagan oo ninka diidaya de sharciga waa in loo hoggaansamaa. Ayaa dee adduunku sharci buu ku socdaaye. Jacayl waxaan jeclaya inaan maro adduunkuma dhaqmo.